Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo waaweyn oo ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda culus ee ka taagan Bariga Dhexe iyo ciidamadii Israa'iil oo la go'doomiyey. Qodobada aan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonana waxaa ugu waaweyn Pentagonka oo xaqiijiyey in nidaamka ka hortaga gantaalada loo diray Israa'iil haddana ay gaareen, iyada oo sidoo kale qoraal uu soo saaray lagu daray in sidoo kale la raacsiiyey ciidamo gaar ah oo Ameerikaan ah, kuwaas oo iyagu ka shaqayn doona sidii agabkan iyo gantaalada qaabka loo difaacayo ay Israa'iil uga caawin lahaayeen. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa waddamadii Carabta oo u muuqda in laga dhex shaqeeyey lagana dhex kaluumaystay, waddamadii ugu badnaa ee Khaliijka oo si toos ah markaan isugu dayaya inay cunaqabatayn saaraan cunahana qabtaan Iiraan, iyaga oo si toosa u sheegay inay Yemen ka dhisayaan dowlad cusub oo xoog badan, Xuutiyiintana ay dagaal la geli doonaan. Arrintan ayaana loo fasiray in waddamadii Khaliijka ay Iiraan oo dagaal culus maanta la gelaysa Israa'iil ay cunaha qabanayaan. Wararka arrintan ku soo kordhay iyo waxyaabaha arrintan ka cusub ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo la kulmaysa dhaleecayno toos ah oo caalamka uga imaanaya, walaac caalami ah oo sii kordhaya kadib weerarkii ay Israa'iil ku qaaday xarun ay lahaayeen ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee ku sugan koonfurta Lubnaan. Israa'iil waxaa la leeyahay waxay ku xadgudubtay khadka buluugga ah oo ay ciidamadeedu ka gudbeen, kadibna ay burburiyeen albaabka saldhiggii weynaa ee ay lahaayeen ciidamadii Qaramada Midoobay ka socday. Haddaba arrintan oo aad loogu dhaleeceeyey ciidamada Israa'iil ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Wararkii ugu dambeeyey hadda xaaladda meesha ay marayso ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa. Meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenna oo faahfaahsan. Inta aanan barnaamijka u gudagelin daawadayaal, waxaa inaga xasuusina inaan idinka codsanayo dhammaantiinba inaad muuqaalka hal mar like-ta inoogu wada qurxisaan si uu meel dheer u gaaro. Wixii aragtiyadiinna ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, barnaamijkii aad daawateen hordhiciisa oo faahfaahsanna ku soo dhowaada. Aynu ku bilowno xilliganba barnaamijkeenna ayaan si toosa u gudagelaynaaye. Waxaa soo baxay dhowaan in Pentagonka uu hub iyo sidoo kale agabka difaaca ee gantaalada meelaha dheerdheer laga soo tuuro ka difaaca Israa'iil ay ugu talagaleen kuwo kale oo xoojinaya in la siiyo. Pentagonka ayaana xaqiijisay in nidaamka ka hortaga gantaalada loo diray Israel kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in warbaahinta Maraykanku ay Israa'iil u dirtay ama dowladda Maraykanka ee Israa'iil u dirtay nidaamka ka hortaga gantaalada oo ay baahiyeen warbaahinta Maraykanka, sidoo kalena ay wehelinayeen ciidamo Maraykan ah markii agabka la dirayay. Ayaa ugu dambayn Pentagonku xaqiijisay in gantaalada jooga dheer iyo sidoo kale shaqaalaheeda milatariga ee Maraykanka ay toos u geynayaan Israel, haddana ay qaar ku sugan yihiin. Waxaa la yidhi iyada oo la raacayo jihada madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin waxa uu oggolaaday in la diro bateriga Terminal High Altitude Area Defense oo loo soo gaabiyo THAAD iyo shaqaalaha ciidamada Maraykanka ee la socda Israel si ay gacan uga geystaan xoojinta difaaca hawada Israel kadib weeraradii aan horay loo arag ee Iiraan 13-ka bishan Abriil iyo sidoo kale 1-dii Oktoobar. Xogaha warfaafinta ee Pentagonka ayaana sheegay in raadaradan ee raadarada gaarka ah ee loo yaqaano Bat radar ay sidoo kale direen. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyada oo dhowaan warbaahinta Maraykanka ay sheegeen in hanaankii difaaca la diray, sidoo kalena adeeg badan oo Maraykanka muhiim u ahaa loo diray Israel si ay u difaacaan. Austin ayaana si toosa u caddeeyey in bateriga Terminal High Altitude Area Defense ee THAAD loo soo gaabiyo iyo ciidamo badan oo Amerikaan ah si toos ah loogu diray Israa'iil si ay halkaas uga difaacaan. Israa'iil ayaana hadda wajahaysa gantaallo dhinac kasta uga imaanaya. Dhinac waxaa ka weeraraya Xuutiyiintii Yemen, dhinac waxaa ka weeraraya Xisbullah, halka dhinacna ay ka weerarayso Xamaas. Arrintan ayaana keentay ama timid kadib markii gantaallo dhowr ah oo Iiraan ay soo tuurtay ay ka gudbeen hanaankii difaaca ee ay Israa'iil lahayd. Maadaama weerarro tiro badan ay ku socdaan, waxaa muuqata in qalqal weyn uu soo wajahay hanaankii difaaca ee ay horay u haysatay, taasoo keentay in si deg deg ah caawimaad loogu sameeyo oo Maraykanku caawiyo. Maraykanka ayaana u muuqday inuu hadda garab istaagayo oo uu caawinayo. Daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, Israa'iil waxa ay dhaleeceyn iyo fadeexad xoog badan kala kulantay weerarkii ciidamadeeda ay ku qaadeen xarun ay lahaayeen ciidamada Qaramada Midoobay, iyada oo sidoo kale aad loo dhaleeceeyey. Xalay ilaa iyo shalay ilaa iyo hadda warbaahintu waxa ay qorayaan, yacni Israa'iil waxay weerartay xaruntii UNIFIL. Haddaba UNIFIL maxay tahay? Ciidamada Israa'iil ayaa rasaas ku furay ciidamada kumeel gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee ku sugan dalka Lubnaan oo loo soo gaabiyo UNIFIL, iyada oo madaxdooda ay ku amreen ciidamada nabad ilaalinta caalamiga ah inay si deg deg ah uga baxaan, sababtoo ah aaggan waxa uu ahaa aag aad iyo aad ay Israa'iil ugu aragtay inuu yahay meelaha ay ka geli karto Lubnaan, dagaalkana uu ka cuslaaday, waxaana uu u dhow yahay xuduudda Israa'iil. Waxay joogtaa ama Israa'iil halkaasi waxay ka joogtaa dhowr goobood, iyada oo sidoo kale dhinaca kale ee xagana ay Xisbullah ku nooshahay. Israa'iil marka waxay isku dayday inay si toosa u gasho halkaasina ay weeraro ka qaaddo, laakiin gantaaladii ay ku dhufatay ganjeelkii iyo derbigii xarunta wuxuu noqday mid dhaleecayn weyn loogu jeediyey, iyada oo weliba si weyn loo dhaleeceeyey. Xafiiskan ama ciidankan ayaa howlgal nabad ilaalin ah halkan ka wada, iyada oo la aas-aasay ama uu aas-aasay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyey UNSC. Bishii Maarso 1978-dii ayaa la aas-aasay, maalmo kadib markii Israa'iil ay weerartay Lubnaan. Ciidamadan ayaana ah kuwo u muuqda inay kala ilaalinayaan xuduudka Israa'iil iyo sidoo kale Lubnaan ay wadaagaan. Qaramada Midoobey ayaa soo saartay go'aan ama go'aamo 425, 426, iyada oo ugu baaqday Israa'iil inay ka baxdo Lubnaan, waxaana kaloo ay go'aansadeen inay sameeyaan UNIFIL ama UNIFIL sharci loo soo gaabiyo oo ciidamadan ay ku joogaan. Sida laga soo xigtay go'aanka ay dejisay UNIFIL, waxaa loo diray Lubnaan si ay u fuliso saddex ujeedo: xaqiijinta ka bixitaanka ciidamada Israa'iil, dib u soo celinta nabadda iyo amniga caalamiga ah, ka caawinta dowladda Lubnaan si loo hubiyo soo noqoshada awooddeedii wax ku oolka ahayd ee aagga. Ciidamadan ayaana ah ciidamo si gaar ah labada dhinac uga ilaaliya ama yacni u kala dhex jooga. Nabad ilaalin marba haddii aad maqashidna waa yacni meel xasarad iyo dagaal ka taagan yahay. Sidoo kale meeshan waxaa loo arkaa inay tahay meel yacni Xisbullah ay ku nool yihiin sida ay u arkaan Israa'iil, waana sababta keentay in si indhala-aan ah ay ugu weeraraan saldhiggan iyo sidoo kale xaruntan ay lahaayeen ciidamada nabad ilaalinta. Nabad ilaalinta shakhsiga ah waxaa laga yaabaa inay askar ka ahaayeen dalkooda hooyo, laakiin howlgallada nabad ilaalinta halkan ayaa ah in ciidamadan halkan ku sugan aysan ahayn kuwo dagaal gala. Sidaas darteed waxay isu bedeleen muddooyinkii dambe shaqaale gaar ah oo hay-ad u shaqeeya. Nabadoodu waa inay ahaadaan kuwo aan dhinac u xaglin oo si joogto ah u joogi kara labada dhinac, oggolaanshona ka haysta labada waddan. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, howlgallada nabad ilaalinta ayaa dhinacyo badan leh, iyada oo sidoo kale howlgallada ciidamadan ay kala ilaaliyaan xuduudka, iyada oo weliba sida aad khariirada ka aragtaan.
Yacni waxay ciidamadani ka shaqeeyaan in labadan dhinacba aysan isku xadgudbin, maadaama horay dhowr mar oo kala duwan ay dagaala yani u dhex mareen. Haddaba UNIFIL Israa'iil iyo Lubnaan oo keliya kama shaqeeyaan. UNIFIL waxay kaloo ka kooban tahay in ka badan 10,000 oo nabad ilaalin oo ka kala socda ilaa iyo 50 waddan, iyada oo sidoo kale waddamada ay ka kala socdaan ay yacni ilaa 50 waddan oo caalamka ah ay ka socdaan. Waddamada ugu badan ee ciidamadan ka socdaan waxaa kow ka ah Indonesia, waxaa ku xiga Talyaaniga, Hindiya ayaa ku xigta, Nepal ayaa ku xiga, Gaana ayaa ku xigta, Malaysia ayaa ku xigta, sidoo kale waxaa ku xigta Spain, Faransiiska, Shiinaha, Ireland, Jamhuuriyadda Kuuriya iyo waddamo kale oo sidaas ah. Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iil ayaana dhowr mar oo kala duwan horay iskugu qabtay xuduudka iyo in halkaasi ay dagaala ku dhex mareen. Sanadkii 1982-dii Israa'iil waxa ay mar kale ku duushay Lubnaan, iyada oo usii socota dhanka waqooyi ilaa Bayruut oo ay rabto inay halkaas weerar ku qabsato. Duulaankaas ayaana dhammaaday 1985-tii. UNIFILna waxay ka dambeysay in halkaas khadad laga sameeyo, sidoo kalena la joojiyo in weeraro dambe ay halkaasi ka dhacaan. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu egno, Israa'iil waxa ay la kulantay dhaleecayn weyn oo aad loogu dhaleeceeyey inay ku xadgudubtay qadkii buluugga ahaa. Walaaca caalamiga ah ayaa sii kordhay, iyada oo sidoo kale eedeymo loo jeediyey. Qaramadii Midoobey ayaa sheegtay in taangiyada Israa'iil ay ka gudbeen irdaha ciidamada nabad ilaalinta ee ay ku leeyihiin koonfurta Lubnaan, kadib markii saddex qaybood oo askarta Israa'iil ah ay ka gudbeen khadka buluugga ah. Ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay subaxnimadii xilli ay ahayd 4:30 in laba taangi oo ciidamada Israa'iil ah oo Merkava ah ay burburiyeen albaabadoodii ugu weynaa, waxayna sidoo kale si xoog ah ku galeen xaruntii nabad ilaalinta iyaga oo weliba la hurdayo. Taangiyada waxay sidoo kale qiyaastii waxay ka baxeen 45 daqiiqa kadib markii ay halkaas sidoo kale xaalad adag ay galeen ciidamadii ku sugnaa. Saacaddu markii ay ahayd 6:40 oo subaxnimo, nabad ilaaliyaashu waxay sheegeen in dhowr wareeg meel 100 mitir u jirta looga soo riday gantaallo, iyada oo sidoo kale la dhibaateeyey. Arrintan ayaana sidoo kale waxay noqotay mid aad iyo aad waddamadii caalamka ee ciidamadoodu halkaas ay joogeen ay dhaleecayn ugu jeediyaan Israa'iil, weliba si toosa loogu sheego inay xuduudkii iyo xadkii buluugga ahaa ee hubka ka caaganaa ay ku xadgudbeen, marka laga soo tago ciidamada halkaas ku sugan. Waxaana hadda muuqata in yacni Israa'iil ceeb iyo fadeexad weyn ay arrintan iyada ah kala kulantay. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno dagaalkan socda ee Bariga Dhexe ka socda, marba weji ayuu yeelanayaa, marba meel ayuuna dabcan u jeesanayaa. Waxyaabaha hadda aadka loola yaaba waxaa ka mid ah warar hoose oo soo baxay ayaa sheegaya in waddamadii Khaliijka, waddamadii Carabta, waddamadii Islaamka ahaa ay maanta ku heshiiyeen kuna shireen in cunaha laga qabto Iiraan, oo Iiraan yacni Israa'iil loo gacan qabto marka loo fiirsho wixii ay sameeyeen. Waxaana waxyaabaha aadka loola yaaba ka mid ah in lagu heshiiyey marka hore in Xuutiyiinta Yeman ka dagaalanta la burburiyo, iyada oo qorshaha iyo ujeeddada tahay in nabad laga ilaal, yacni nabad laga sameeyo Yeman, dowlad awood lehna laga dhiso. Arrintan ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay wax la rabo in cunaha looga qabto Iiraan looguna gacan qabto. Laakiin Iiraan oo iyaduna ah mid madax adag oo weliba mararka qaar go'aanadeeda aad is leedahay yacni lagama fiirsado oo aad ayaa loogu degdegaa, ayaa laga yaabaa inay yacni gacan ka hadal ku beddesho arrintan. Waddamada ilaa iyo hadda sida cad arrintooda u caddahay waxaa ugu waaweyn waddamada Khaliijka sida Imaaraadka Carabta iyo waddamada kale, waxayna go'aankooda u muuqdaan iyaga oo ku colaadinaya Xuutiyiinta Yeman, rabana inay halkaas ka tirtiraan, maadaama ay Xuutiyiintu iyagu gacanta ku hayaan Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Badweynta Hindiya qaybo badan oo ka mid a ay gacanta ku hayaan iyo Baabulmandab.
Waxay rabaan hadda inay yacni maamulaan oo ay kuma yacni ay si nabada halkaas wax ku marsadaan waddamadan Carbeed. Sababta ugu weynna waxaa la dhihi karaa xilligan waxay rabaan in yacni Xuutiyiinta ay dagaal noocaasa la galaan. Laakiin xilligan dad badan oo arrintan ama arrimahan aad ugu dhundulale waxay leeyihiin xilligan xilligii dagaal noocaasa la geli lahaa yacni kuma aadano, oo hadda dagaal ayay Xuutiyiintu ku jiraan iyaga oo taageeraya Iiraan. Iiraan ayaana sidoo kale waxay siisaa hub iyo sidoo kale taageero weyn oo military oo aad u xoogan. Taageerada ay siiso ayaana runtii waxaa la tilmaamaa inay tahay mid ka mid a taageerada ay siiso waddamadan ama kooxahan inay tahay mid aad u weyn. Weliba wararkii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan gantaaladii ay adeegsatay ama ay adeegsadeen Xuutiyiinta inay ahaayeen kuwo xitaa kooxaha kale ee Bariga Dhexe ka dagaalama aysan horay u helin, oo Iiraan markii ugu horreysay ee gantaaladan bixisayba bannaanka u bixisay inay Xuutiyiintu ku bilowday. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ayaan ku guda jirnaaye, Israa'iil ayaa duqaymo iyo dil ka fulisay gudaha Gaza, iyada oo laysay carruur Falastiiniyiin ah oo kubad ku ciyaarayay waqooyiga magaalada Gaza. Weerar ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ayaa lala beegsaday carruur kubad ku ciyaaraysay xerada qaxootiga ee Al-Shaati ee galbeedka magaalada Gaza. Ugu yaraan lix Falastiiniyiin ah ayaana la dilay, oo ay ku jiraan shan carruur ah iyo qof dumar ah. Dhaawacyo badan ayaa sidoo kale loo qaaday isbitaalka Al Ahli. Duqaymo cirka ah oo aan dhammaad lahayn, qaraxyo, helicopters. Dadka waqooyiga Gaza ku sugan ayaa sheegay inay isku dayayaan inay u wacaan hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah si ay u badbaadiyaan dhaawacyadooda. Dhismayaasha la duqeeyey ayaa aad u badan, laakiin aad ayay ugu adkaysanayaan in yacni ay uga adkaanaysa shaqaalaha difaaca inay halkaasi tagaan oo ay dadka soo samata bixiyaan. Ugu yaraan 400,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa ku go'doonsan waqooyiga Gaza intii uu socday duqaymihii ugu dambeeyey ee Israa'iil, waxaana sidoo kale ku hareeraysan ciidamada Israa'iil, waxaana ku socda rasaas joogto ah maalin kasta. Milatariga Israa'iil ayaa soo saaray amaro in dadku ay ka guuraan, balse qof kasta oo isku daya inuu u dhaqaaqo ama uu dhaqdhaqaaq sameeyo waa la beegsanayaa oo waa la tooganayaa. Dadka ay u suurta gashay inay guryahooda ka baxaan ayaa waxaa lagu xiray dhufaysyo bacaad ah. 9 maalmood ayaana cunto, biyo, koronto waxba aysan haysan oo ay ku jiraan xaalad aad u culus, iyada oo weliba marka aad fiirisid dadkaas xaaladda ay ku sugan yihiin aad aad iyo aad runtii uga murugoonayso, iyada oo weliba waddamadii caalamka oo dhan ay un indhaha ka fiirsanayaan. Ugu dambayntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno wasiirka difaaca ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa sheegay in Xisbullah aan loo ogolaan doonin inay ku soo laabato tuulooyinkii xuduudka Lubnaan koonfurteeda, iyadoo ay ciidamada sii wadi doonaan, sida uu hadalka u dhigay, weerarada dhulka ah. Laakiin hadalka ninkan ayaa imaanaya kadib markii ay soo ifbaxday war sheegaya in kumanaan ciidankii Israa'iil ah ay baaq u direen Netanyahu, iyaga oo ka dalbanaya inuu si deg deg ah arrintooda u eego.
Ogeysiis muhiim ah: Markaska barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Al-Qur'aan waxa uu ogeysiinayaa dhammaan waalidiinta la jecel carruurtooda inay Qur-aanka bartaan inuu u hayo fursad qaali ah, arday cusubna uu qaadanayo sanad waxbarasheedka 2024-2025. Waxaana uu markaska ku bixiyaa laba hab. Hab waa online oo si toos ah ayuu macalinku usoo fariisan doonaa ardayga, ayuuna si toosa u bari doonaa. Habka labaadna waa offline oo xarunta madarasada ay ardaydu imaan doonaan, waxaana ka faa'iideysan kara dadka jooga deegaanada Somaliland. Maadooyinka la bari doono ardayda waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, culuumta shareecada, luuqadda Carabiga, luuqadda Soomaaliga iyo xisaabta, oo ah aas-aasiga ugu muhiimsan ee ay tahay carruurta inay wax badan ka bartaan xilliga ay yaryihiin. Haddaba waalid, u door ubadkaaga meesha ugu wanaagsan iyo macallin balaaqadiisu aad u sarrayso. Fadlan kala xiriir taleefan lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Sidoo kalena gurmad deg deg ah loo sameeyo. Yacni ciidamada ayaa sheegay waxa ay ku arkeen dhulka buuraleyda ah ee Lubnaan.
Inaysan ahayn wax ay filanayeen iyo sidoo kale wax ayba dhegta ku hayeen. Waxyaabaha aadka loola yaabo ee soo kordhay waxaa qayb ka ah in hadda yacni gantaallo sidii roobkii loogu daadiyey ciidamada, iyaga oo weliba aamini la hubka intaas la eg inay Xisbullah haysato. Dagaalka ayaana u muuqda saacadba saacadda ka dambaysa mid aad u sii cuslaanaya oo weliba xadkiisa dhaafaya. Daawadayaal, barnaamijkan oo ah barnaamij aan uga hadlayay xaaladda Bariga Dhexe iyo dagaalada socda ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gebagabeeyo wararka ku saabsan xaaladaha Bariga Dhexe. Haddii aad jeceshihiin barnaamijyo ka badan midkan, yacni maalintii hal ayaa ii qorshaysan, laakiin haddii aad jeceshihiin inaan ka badino, barnaamijka qaybta aragtiyada ayaad fikirkiina nagula wadaagi kartaan. Barnaamijkii ayaana jeclahay, daawadayaal, inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Saaxiibkeenii Cabdilaahi Daacad ayaana barnaamijka idinla socodsiinayey. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.